Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wasalim. Waa Maama Deynabo Xaaji Maxamed oo joogto magaalada Ifo. Waxaan u ololeeyaa fududeynta guurka. Maasha Allah, intaasoo sano ayaana kasoo shaqayn jiray. Aabahay oo kale wuxuu sameeyey markii qaxootiga la imaaday oo ii sheeg maxay aheeday lasoo qaxay, gabdhaha waa hilib bisilow dhahay, raggana waa haad. Maxaan samaynaa? Ma ka dhicinaa hilibka haadda mise waa ku fasaxnaa? Aabba marka wuxuu ka dhigay kiilo kiilo bur ah, maadaama anaga qaxooti aan nahay, kiilo kiilihii burka ahayo keer nagala siiya inaan gabdhaha ku aroosina. Wiilasha qaxootiga taxi ay ka shaqaystaan, mootay ka shaqeeyaan, dukaamaho yaryar ay gadaan. Kulligood waxay ii sheegeen baro bar aniga wiilasha waan la shiraayo, waxay ii sheegeen inay reero biilan karaan. Wiilasha aniga gabdhaha aan u guuriyeyba, wiil waxaa jira hadda maxay aheeday suuqaanba joogaba. Gabdhahayga guurkooda waxaan u dhigay wiilka hadda ugu sokeeya oo hadda suuqa aad kula kulmi kartiin aa iigu horreeya, aa ii imaaday. Horta waa laga horreeyay, laakiin wiilkaas markuu ii imaanaya waxaan ku dhahay, wiil yahow, barashadii koowaadba waxaan dhahay, wiil yahow, ani isbaaraa ii taalla. Isbaaradaas waxaa waayaan ku dhahay, haddaa gabadhayda guri sambuuse ah aa u dhisi. Sambuuse waa taqanin umalaynaa, waa guriga dabaqa loo ekeysinayo oo $10,000 malyan u gaaraayaa laygu dhahay. Mararka qaar nus malyan waaye gurigaas. $10,000 bahalki muxuu ahay guri sambuuse gabadhayda haddaa u dhisi, haddaa dahab u gaday, laba saamaha lix shay aa laga rabaa. Haddii maxay aheeday geel aa ka qalayso, haddii 10 gaari aa ku galbine, wixii kale waan ilowsane. Lix shay oo kalean u sheegay wiilka. Haddaa fadhi guriga aad dhigayso, guriga fadhi haddaa dhigayso, intaas haddaa samaynayso, wiil yahow, waxaan ku dhahay, ani hooyo kuma noqon kari, gurigayga ha iga soo gelin. Caano aan qaadno gabadha meesha aan kusoo meherina, meher dhiig la'aan aan wax laga qalin, hooyo sidee uu ku suurtagala oo igu dhahay. Aniga maa dhahay aan ku dhahay, Nabi Maxamed aan dhahay sal Allahu alay wasalam, meher dhiig loomaba yeelaba. Gabadha markaad habeen la hooyata kabacdina waxaan ku dhahay, waan kuu imaanaa, neef ari qala haddaa heli karta. Tookadii ugu horreysana hal taxi aan ku gey gabadhayda.
Waxay sheegtay in arrinta ku qasabtay ay ku dhiirato arrintan ay tahay.
Baabuur iska lulanayaad arka oo gabar lagu dhex kufsanaayo si shanqarteeda aan loo maqlin. Waxaasoo cuqubo maaha. Dhalinyaroy, zinada haddii zamankii rasuulkaba way jiri jirtay sal Alla alay slam, kabaa'irtayna kamid tahee. Haddii waxaa naf iyo shaydaan ay kugu rideen, ilaa anaga macsuuma nina ay kugu rideen, inaad ka nadaamoto ood ka qoomamaysa meeshaan ka rabay ayaad gabdhihii waxaad ka duubteen fiidiyowyo. Gabar intee joogtaa? Suuqanka adeegahaya haye, 30 daqiiqaan ku siiyey, ani iyo saaxiibaday waa ku sugahayna, haddii kale adduun weynahan fiidiyowga ku faafinaa. Wiilasha fariinta aan u diraayo waxaa waaye, horta waa u tacsiyeynaa wiilasha. Wiilalay, waxaan idin leeyahay, ani horta wiil iima joogo, hal xaboo 5 jir ahay kansara iiga dhacay, halkoo kalena hadda dhow caloosh ku dhex dhintay asoo 9 bilood ah. Alxamdulilah yaan leeyahay, Ilaahayga wiilasha iga dilaya horta mahad iskale. Maxaa yeelay inay soo koraan ay zino geli lahaayeenaaba laga yaabaa, ma aho. Waalidiinta waxaan leeyahay, idinka dhaqankii aad keenteen gabadha ninka lama fudude, cuqdad nina horta idinku jirtaan leeyahay waalidiinta wixii dumar ah. Raggana waxaan leeyahay, khayru mas-uulaaba u badan waalidiinta. Shilin xunoo la qaatay muxuu taraa oo laba laba boqoloo shilin loo qaatay. Aniga gabadhayda tookadii hadda aheed adeerkeeda wuxuu dhahay, adeerkeeda iigu kaalmeeyey, gabdhana lacag kama qaato adeerkeeda, wiilkana kaalmow siiyey laba laba boqoloo shilin ay noo gaarto. Waxaas waxba nooma taraysa, dad muslim ahaanahe. Codadaan u duubay, sooma fiicnaan ku dhahay inaan gabaati iyo sooriye iyo hebel aan la samayn oo aroos laba neef aan qalano. Talada taladaada waayu dhahay, wax kaa tala fiicanna ma lehee, deg deg ugu dhaqaaquu dhahay arrinta, guryaha way kiraysan yihiin, iga soo boobsiya arrinta.
Walow ay dhiiranaan iyo taakulo amaba garab istaag ay kala kulanto dhalinyarada iyo ragga qaybahooda kala duwan, haddana Maama Deynabo waxa ay dhaliila kala kulantaa haweenka, kuwaasi oo u arkaa in raqiisinta iyo ololeynta guurka amaba in guurka laga dhigo mid fudud uu yahay arrin markaasiba gef ku ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Dumarka waxaan kala kulmaa caqabada waaweyn. Aniga hadda maadaama gabdho bis aan dhalay oo gabdhahaygana gabdho cilmiga bartaba ay yihiin oo edab ay leeyihiin, aniga diintan u shaqeeya un baan u sameynhaya arrintan soo maha, laakiin ayaga ma fahansan hilib bisil inay wataan. Waxaan waa hilib bisil. Hal gabara hadda madarase ii dhigato oo qur-aanka dhigata, iskuul maba gey xataa, waaba walwal aan ka qaba darteed. Maxaa yeelay gabar uniformka intay ka siibeen, uniformka biyo ay u dhex geliyeen oo qaawanoo guri xaafadahan guryo kamid eh dhex taagan, gabar intay u imaadee dharkina u dhaqday, tiri berri usoo laaba dharkaaga, maxay aheeday kubaana xira. Hadda waxaa dhar la'aan dhigay intay kufsadeen ay dharkina baaldi biyo ah u dhex geliyeen. Saas darteed waalidka gabdhaha inay horta meel ku ogaadaan waayo. Fariin waxaan u dirayaa waalidow, in kondhomyada duurka laga soo aruuriya aad ka taliseen sharciga Nabi Maxamed. Nabi Maxamed kama xigmad badnidiinaan u dirayaa. Caruurtaas xarig la'aanta dhashayna zinada cuquubadeeda wiilashaan u diraya. Waxaan leeyahay aakharana cadaabay leedahay.
Adduunyada markii la joogana isla gabadhii hadda zina aad ku dhashay, wiil yahow, aa Nairobi tagaysa hadhow ayadoo qurux badan cadaan, hooyo gabar baan shukaansa. Waagii hore dadka waa loo abtirin jiray markii loo guurinayo. Gabar baa Nairobi iska baranay oo meelahaas ka shaqayso, edab badan oo qurux badan. Isla gabadhii asaga uu dhalay waay, ma ogaan kara, way kortay.